Cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka beelihii dhexdhexaadinta ka waday labadii beelood ee diriirtu ku dhex martay degmada Ceerigaabo ayaa maanta sheegay in wejigii koowaad ee nabaddu uu meel wacan u marayo, isla markaana ay xabad joojin rasmi ah labadii beelood la qaateen. Waxaana ay sheegeen cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka dega gobolka Sanaag inay sii dhammaystiri doonaan nabadeynta ay ka dhex wadaan labada beelood ee walaalaha ah ee ay diriirtu ku dhex martay degmada Ceerigaabo. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Marka hore waa nabad, marka labaadna waxaannu leenahay waa nabad, marka saddexaadna waxaannu leenahay waa nabad. Waxaannu leenahay reer Sanaag maanta waxaannu ugu bishaaraynaynaa bishaaro wanaagsan oo nabad ah oo aannu ognahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aannu la kaashannay oo Ilaahayna waafajiyey. Waxaannu leenahay nabaddaasaannu ka warbixinaynaa halka ay marayso iyo halka ay joogto. Waxaannu leenahay marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaabihii dhacay iyo raggii dhintay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa hadday kii ugu horreeyey tahay iyo hadday kii ugu dambeeyey tahay iyo hadday raggii dhexda ku jiray tahayba. Waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baannu leenahay. Waa ka xunnahay, waxay ahaayeen dil waxashnimoa bay ahaayeen, waxay ahaayeen dil aan munaasib ahayn, waxay ahaayeen waxaan ummadda ku fillaan oo ummadda dhib u soo kordhiyey bay noqotay. Waxaannu leenahay waan ka tacsiyeynaynaa cid allaale ciddii ay dhibtani soo gaadhay. Waxaannu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaannu leenahay Ilaahay ciddii dhimatay Ilaahay jannata fardowsaha ka waraabiyo. Ta intaasaan ku soo gudbay. Waayeelka iyo odayaasha tahayna waa la xisaabtami doonnaa, kana hadhi mayno, meelna waa ku tiirinaynaa. Taasina waxa weeye qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaadna waxa weeye cid allaale ciddii baaq ka soo saartay oo arrintan ka hadashay oo ka dhiidhiday, meel walba ha joogta, hadday isima tahay iyo hadday guddi tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday waxgara tahayba, annagoo reer Sanaaga ah oo reer Ceerigaaba ah waa uga mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahayna khayr iyo wanaag Ilaahay ha idin siiyo. Waxaannu ku jirnay arrintii 4 maalmood bay nagu qaadatay. Waxaa hadalku ku batay maxay guddidu la hadli weyday oo baaqa u sii dayn weyday. Waxaannu leenahay arrinta lafagurkeeda iyo ugundadeggeedaannu ku jirnay. Waxaannu la kulannay labada beelood ee arrinta shaqaaqadii dhex taallay. Labadii beelood waxaannu ka haynaa maandhayd rasmiyaannu ka haynaa. Waxayna noo dhiibeen taladii inay annaga nagu wareejiyeen, qolo walibana ay dammaanad qaaday inay nabadgelyada ku fillaanayso, labada gacmoodna isugu geynayso. Kamana aannu hadhine, qolo walba ilaa iyo halka ugu hoosaysa baannu isla gaadhnay, waana la xidhnay, iyaguna waa xidheen, waana ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa laba waayeelka labada beelood. Waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha waafajiyo. Waa dadaaleen, juhdi bay bixiyeen, labada beeloodba waa ku dadaaleen inay nabadgelyadaa inay ka midho dhaliyaan, colaaddaasuna aanay halkaasii dhaafin. Waxaannu ku baaqaynaa oo aannu leenahay nabadgelyadaa laysla qaatay in laga ilaaliyo dhaqdhaqaajinta, laga ilaaliyo oo aan xumaan iyo midna loo soo waaridin, hadday maamulla tahay iyo hadday tahay iyo hadday dhallinyarada lafteeda iyo saxaafadda tahay. Waxaa la doonayaa sidaa wanaagga loo wado in looga wada qayb qaato oo laysu wada garab taago oo aynu u heellanaanno si aan nabadgelyadaasi inoo ka jabin oo aynu u ilaashinno. Insha Allaahu cago fiican bay ku taagan tahay.
Ugu horrayn halkan waxaanu tacsii ka gaadhsiinaynaa dadkii halkan ku dhintay iyo xaggaaba labada dhinacba wixii ka dhintay waa tacsiyadaynaynaa. Intaa ka bacdi, haddii ay wax dhacaan ummadda inta kale way isu timaadaayo, de waxbay qabataa. Annagu waxaannu isku daynay inaannu wax qabanno oo shaqaaqada hadda waxaa dhacay ay halkaa ku joogsadaan.
Suldaanka iyaga guud ee beelaha Harti iyo garaadada Shirshoore oo iyagana nagu taageero intii nagala shaqaynayay shaqada, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Hadalku wuxuu ku dhammaa hadalkii raggii hore yidhi ayuu hadalku ku dhammaa. Waxaynu ka hadlaynaana waa baaq nabadeed oo aynu hadalka ka sii daynayno, waana ka sii daynay. Raggiga horreeyana waa ka hadlay, rag kale oona waa ka hadlayaan. Horta baaqaas cid allaaye ciddii uu soo gaadho Waxaan rabnaa baaqaa nabadda inay nagu hambalyaysaa. Taa horta waa u baahannahay inay nagu hambalyayso, sababtoo ah annagu meeshii baannu joognaa, intii dhacdadu dhacdayna waannu shaqaynaynay, habeen iyo maalintoonna ma fadhiisan. Meel fiican bay noo maraysaa. Sidaa raggu sheegayna, labadii beeloodba kalsooni bayna siiyeen. Kalsoonidaa wixii ka dambeeyana waannu u gudbaynaa oo hoos baannu ugu dhaadhacaynaa.
Waxa weeye cuqaasha iyo salaadiinta, mutacalimiinta, xildhibaanada, saxaafadda, waxa weeye dadkii Ceerigaabo u dhashay ee Ceerigaabo ahaa weeye ee gobolka Sanaag baanu aad iyo aad u salaamayaa. Waxaa kale oo jira labada reeree isqabtay mooyaane intii kale ee gobolka Tiil weeye ragga halka ku dhammi.
Nabaddaas oo aannu si fiican uga gungaadhno oo Ilaahayna garansiiyey, dadkii aannu ka doonnayna Ilaahay baa mahadleh, waa u mahadnaqaynaadoo si fiican bay noo qaabileen oo noola xidheen.
Beelihii wax gaadheen, ciddii wax tirsanaysay, cid kastaba ay hawshaa ka qayb qaateen, annana ugu mahadinayno baannu halkan ka sheegaynaa.
Waxa aanu meesha lagu hayaa waxa weye shirkan jaraa'ida aanu qabannay waa baaq nabadgelyo. Baaq nabadgelyo wixii ka dhacay Ceerigaabo iyo eeriyadeeda. Waxaa halka fadhiya waayeelkii ku hawlanaa intii hawshaasi ay socotay baa halkan fadhiya oo ka shaqaynayey. Waxaannu saxaafadda ugu yeedhnay oo hadda isugu nimi saddex arrimood. Waxa weeye nabadgelyadii oo labadii meelood oo shaqaaqadu ka dhex dhacday aannu wakiil kaga nahay. Waxaannu halkaa ka soo jeedinaynaa in nabadgelyadii ay xidhan tahay.
Hawshaa wixii ka sii dambeeya hoos baannu ga dhaadhacaynaa. Wixii yeedha yeedha meelaha ka yeedha ee fidmaynayana waxaan doonaynaa in gacmo bira lagu qabto.
Waxaan ku xejinaynaa umahadle beelihii qoor dhiibtay ee shaqaaqadu ka dhex dhacday oo qoor dhiibtay oo guddida halka fadhida u qoor dhiibtay, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciddii hadashay oo ugu horreeyo Suldaan Siciid, suldaanka guud, iyo garaadadii hadlay iyo cid kastoo nabadda Ceergaabo ka hadashay, iyana waa mahadcelinaya.
Oo aannu u dirayno labadii beelood ee ay shaqaaqadu dhex martay. Marka hore waxaanu tacsiidaynaa labada beelood wixii ka dhintay ee labada xagba ku dhintay. Waxaanu leenahay Ilaahay ehelkooda samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka labaad waxaanu leenahay nabadeey, nabadeey, nabadeey.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa nin kastaba meel kastaba ha joogee ninkii nabadgelya ku baaqay ee arrintaa nabadgelya kaga baaqay waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddida nabadgelyada oo arrintaa nagala shaqaysay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciddaa isxil saartay ee ka shaqaynaysa nabadgelyada ee aan cidina dooran ee cidina diran ee iyadu isxilqaantay ee ku soo xidhay iminka nabad, waa u mahadnaqayaa.
Waxaannu u sheegaynaa dhammaan ummadda muslimiinta, Soomaali iyo cid walba iyo gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo inay nabadgelyo tahay. Labadii beelood ee isku dirirtu dhex martayna inay kalsooni iyo nabadgelyo ay bixiyeen baannu u sheegaynaa. Ciddii welwel ka qabtay nabaddaa, ciddii qaxday, ciddii maaragtay shaki ku jiray, waxaanu leenahay shakigii iska saara. Ciddii qaxday waxaanu leenahay soo noqda. Cidda joogtan waxaanu leenahay ku xasila.
Kastaba oo wanaag ka wadana, Allah ifka iyo aakhiroba ha ku garab galo oo miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.